فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله حديث كيني شان لباتنات أربعين النووي الله يرحمه رحمة واسعة إيان كجرنا برتمها نجرني شرحيسة. Waxaan isla soo taagnay waqfadii ugu horeysay uun haddaan dhammayno waqfadii labaad bilaabaynaba insha Allah waqtigu naga gaadhay. Marka waqfadeenii labaad baan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waqfada labaad oo waqtigu inaga soo gaadhay waxay ahayd: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasaddaquuna ina lakum bikuli tasbiixatin sadaqa wakula takbiiratin sadaqa wakula taxmiidatin sadaqa wakula tahliilatin sadaqa. Waxaan oranay nebiga sal salam wuxuu inoo sheegay in ay dadka fuqaradii wax ay kula tartamaan aqniyada islaamka dhexdiisa ay haystaan. Marka tii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siinayaa saxaabada. Marka waxaan dhahnay kow waxaa ku jira darsiga koobaad, waxaan dhahnay bay ahayd darsiga koobaad waxaa ku jira iijaabiyatu almuslim. Muslimka maaha inuu jabo marka uu waayo wax uu nolosha ku galo. Dad fara badan muslimiinta waxaa ka mid ah ama bini aadamkaba ku dhaca marka uunan haysan wax uu nolosha ku galo inuu dhaho nolosha waad ka dhacday. Marka nebigu wuxuu ka ilaalinaya saxaabada tan inay nolosha ka dhacaan amba ay ka daataan amba ay rumaystaan inay waxbana tari karin. Marka wuxuu ku yidhi wuxuu u sameeyey shaqo ay qaban karaan laakiin fudud, acmaasha ay qabanayaanee fududna khayr badan uu ku jiro. Marka Ilaahay rasulka sal wuxuu ka leey war waxaad sadaqad kula baxdaan miyuunan Ilaahay inii yeelinbaba. Marka jeebkooga waa faaruq, guryahooga waa faaruq, waxay hayaan ma jiro. Haddana wuxuu leeyahy wuxuu Ilaahay ini siiyey sadaqad baad bixin kartaan. Sadaqada aad bixin kartaan waxaad noqon kartaan dad positive ah oo iijaabi ah. Saad u noqon kartaan? Ti wuxuu yihi rasulka sal ina lakum bikulli tasbiixatin sadaqa. Subxaana Allah oo dhahdaan bikulli tasbiixatin, hal subxaana Allah sadaqad baa iniigu jirta. Haddii uu ninkii xoolaha lahaa xoolo bixiyey, dahab bixiyey, fido bixiyey, geel bixiyey, lo bixiyey, adhi bixiyey, maaya uu bixiyey, maaragtay waxyaalo kaloo fara badan uu Ilaahay siiyey uu bixiyey, adigana Ilahay wuxuu ku siiyey sadaqada la baxdeed waa maxay? Subxaana Allah. Marka kelimatu subxaana Allah imise wax bay qabanaysaa? Horaan usoo aragnay macnahay qabanayso nolosha oo annagii soo macninay. Laakiin halkan waxaa ku jira wax weeyaan subxaana Allah adiga waxbay kuu taraysaa, waa cibaado, iimaankaagii bay dhisaysaa, Ilaahay bay kugu xidhaysaa, haddana waxay kuu noqonaysaa sadaqad aad bixisoo kale, sidii qof sadaqad bixiyey baa tahay. Marka qofkii muslimka ahaa waxaa loo diidan yahay inuu hal daqiiqada noloshiisa rumaysto inuu wax mataro yahay, inaad nolosha waxba kusoo biirinin oo nolosha maxaad ka fadhidaa. Suuratu Aracdi baa ahayd, ma xasuusanayo, haddii la xasuusiya ardayga qur-aanka xafiisan way fiican yahay. Ilaahay markuu isbarbar dhigayay laba qolo oo qur-aanka laba kooxood amba laba nin, wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu masalan rajulan abkama laa yaqdiru calaa shay wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayr hal yastawi huwa waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim. U fiirsa dadka biniadamka waxaa ka mid ah qaar iska dhaadhiciya inay nolosha ku yihiin siyaado. Waxaa iminka loo yaqaano weeyaan nolosha waxaad ku tahay tiro ee tayo ma tihid, raqam baa tahay, shiifar, lambar. Dhulkanadi lambar baa lagu siiyo soo maha? Marka lambar baaba tahayba, wax kaloo tahay oo noloshaad ka tahay ma jiro. Qofka noocaasuu Ilaahay macneeyey, qofka wax mataraha ah, bini aadanka khasaaraha ku ah, kownkana khasaaraha ku ah. Muxuu Ilaahay yidhi? Bal ka warrama buu ihi rajulan nin abkama, abkama khayr buu ku hadal, afkiisu xidhan yahay, Maxaa labo ah? Laa yaqdiru calaa shay, waxna ma karo, waxna ma karo. War waxaan yeel ma karayo, tuko ma karayo, soon ma karayo, guurso ma karayo, ciyaalkaaga ka warhay ma karayo, shaqo tag ma karayo. Laa yaqdiru moona ilahi laa yaqdiru calaa shay, adduunka wax uu karayaaba ma jiro. Abkam laa yaqdiru calaa shay. La socdo qur'aanku waa cajiib yani. Wa huwa kallun calaa mawlaah, weliba sayidkiisii, aabbihii, hooyadii, kii korinayey, maxaan ku dhahdaa, dowladdiisii, ummaddiisii, muxuu ku yahay? Culays, culays buu ku yahay. Oday maaragtay, odayaasha iminka iyo hooyooyinka iminka Soomaaliga waxay koriyeen ubadkii, iminkan waxay koriyaan ubadka ubadkoogii. Waxay ku leedahay labadii ay dhaleen baan hayaa, oo maxaad u haysaa? Iyagu may qabtaan. Isagu waa kallun calaa mawlaah. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yani waa diqat alqur'aan. Waa saddex. Afara maxay? Aynamaa yuwajihu, meeshuu u jeediyey waalidkii. War tacliintii maad kari weyda? Haa, shaqo tag, uu ka soo noqon. Shaqadii maad kari weyda? Haa, dukaan baan kuu furay, kaale macdaar baan ku hagaajiyey, isaga lacagtii yar urursaday iyo uu bogal ku dhisay, meesha gal, uu khasaariyeba. Tanna maad kari weyda? Haa, orod dacwadda u baxo, khuruujka raaca, walaa xaaja. Haye, orod dalkii tagoo bal miyigii iyo wax soo aragoo, waa la geynuu soo laami haddana. Aynamaa yuwajihu, meel kastoo loo jeediyo, laa ya'ti bikhayr, waxba kama keenayo. Insaankaas maxaa marka insaankaa la dhahdaa? Waa salbi, waa negative. Waa kuwa maanta muslimiintu u badan yihiin, boqolkiiba haddaan been iska dhowro 75, 80 baa gaarsiinaa muslimiinta maanta. Waa kuwa nebigu yiri alquthaa'iya. Quthaa'iya maxay? Waa dad xor. Dad xor weyaan.
Biyuun bay dul sabaysa.
Biyahan bay dul samaysaa, miisaan ma leh, culays ma leh. Culays tiro way yihiin, culays tayo maaha. Nebigu muxuu yihi? Walaakinakum kasiir, waad badan tihiin, kownka waad buuxinaysiin. 1 milyaar iyo 500 oo malyuun, waa 1 milyaar iyo badh muslimiinta maanta, waa 1 milyaar iyo 500 oo malyuun.
Mabay sii cagaagaynayaan.
Hada alcadad alhaa'il, xadiiskaaba aayadda qur'aanka ku saxa iyo xadiiska maxay? Waa quthaa'iyatun ka quthaa'i sayl. Maaha miisaankii hoose. Miisaankii hoose maanta waayo 30 malyuun oo Kanada ah waa miisaankii hoose. Miisaankii hoose maanta waayo waa 4 malyuun oo Israa'iil fadhida, waa miisaankii hoose weeyaan. Miisaankii hoose adduunku maanta waayo waa miisaankii hoose waa Jarmalka, Jarmalka 80-ka malyuun Jarmalka ah waa miisaankii hoose weeyaan. Laakiin 300 oo malyuun oo Caraba miisaankii leeyihin maanta male miisaan. 300 oo malyuun oo Indonesian oo muslim maxay leeyihin maanta? Miisaan male. 200 oo malyuun oo Hindi ah oo muslimiina maxay leeyihin? Miisaan male. Bangladesh maalin dhaweeto sheekh weyn oo caalima ayaa lagu daldalay si maalayacni ah, qofna ma hadal, laa axada yatakalam. Sheekh Mudiic Raxmaan, Allah yarxamhu, waa la daldalayaa, waa caalim. Xabsiga wuxuu ku dhex qoray kitaab uu bixiyey Xayaatu Nabiyi fii Dawi Lqur'aani wasunna. Markaasi waa mise jir? Waa 90 jir. Waa la daldalayaa, laa axad yatakalam. Iclaamka reer galbeedkuna kama hadaldaya. Haddii naag kubadda ciyaarta la daldali lahaa waa la qalin lahaa, laakin hada daaciya min dacaati alislaam, waa daaci weyn oo islaamiya, axad ka hadlay ma jirto. Droit de l'homme waxa dhahda xuquuq linsaan, waxaan u bixiyey waa xuquuq linsaan acwara. Wuu jira xuquuq linsaan, laakiin maxay meel unba wax ka arkaa. Dadka isku midka tihiin unbaad aragtaa. Sida Soomaalida ninka isku reerka yihiin u arkaa, ninka kale ma arka maaha. Reer galbeedkuna ninka isku reerka yihiin way arkaan markuu dhulkaa joogo ee fikirkooga iyo liberaaliyadda sida iyo diintooda sida, laakiin ninka ay kala reer yihiin reer galbeedku may ka hadlaan xuquuqdiisa? Kama hadlaan. Idan ikhwaani fillah, la socdaa, xadiisku wuxuu ina barayaa inaan ka baxno caalami salbiya. Waar waxba ma tari karo, maxaan qaban karaa? Lacag malihi, wax ma baran, waxba maha, nolosha maxaan kusoo dari karaa? Wax weyn baa tahay, maxaa kusoo dari karaa? Subxaan Allah dhe. Waxaa lagaa saarayaa kallan iyo waxaa lagaa saarayaa, maxaan ku dhahdaa, abkam, waxaa lagaa saarayaa laa yaqdiru calaa shay, waxaa lagaa saarayaa aynamaa yuwajihu laa bikhayr, waa lagaa saaraya. Maxaa lagu soo gelinayaa? Waxbaa tari kartaa. Subxaan Allah dhe. Ina lakum bikulli tasbiixatin sadaqa walakum bikulli taxmiidatin sadaqa Wabikuli takbiiratin sadaqa, wabikuli tahliilatin sadaqa. Laa ilaha illa Allah, alxamdu lilah, subxaana Allah, allahu akbar. Halkaa waa iska fadhidaa. Imse goor baad dhihi kartaa? 1000 goor baad dhihi kartaa. Maxaad shaqaysanaysaa markaa? Intaasoo dhan baad shaqaysan karaysaa, yani miisaan acmaal saalixa. Marka xadiiska macnaha baa ku jira. Macnaha koowaad in kala soo baxayno, nebigu wuxuu inaga saaraya calayhi salaatu wasalaam asalbiya ila, muxuu noo saaraya? Iijaabiya, negative ilaa positive. Okay, ayaan hore halkan waxaan lagu sheegay af Soomaaliga, waan ku celinayaa, iijaabiya salbi af Soomaaliga maxay ahayd?
Toban iyo toban.
Adaa maalinta hore inaad sheegta ma rabin. Maanta waxaan ka rabay inuu sheego Xaaji Shirwac baa la rabay inuu sheego. Okay, si loo xafido waa in la barto. Ma ugu celi sheekh marka kelmadda.
Una qoranine qora maanta. Toban haa. Uu toban yahay waa negative.
Tobanku waa ninkii negativeka ahaa. Okay, hay positifkiina toban, toban uu gartay.
Waxaa dhiman togan.
Toganna waa salbi. Marka waa laga saarayaa tobannimadii, waxa lagu saaray togan baa lagu saaray. Waxaa laga saaray salbigii, waxaa lagu saaray iijaabigii, negative baa laga saaray, waxaa lagu saaray positivekii. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka nebigu sal slam taasuu ku daalay. Cajiib waxa weeyaan xadiiska inooma sheegaya, xadiis kale inoo sheegaya. Raggii maalqabeenkii way maqleen xadiiskii, maxay iyaguna ku dhaqaaqeen? Way sameeyeen nafs alacmaal. Raggii masaakiinta fuqaradii rasuulkii u yimaadeen, macallinkii wuxuu yaa rasuul Allah, dee way galeen shaqadii bay galeen, tartan baa lagu jiraa, hawshii way dhaqaaqay yaa rasuul Allah. Rasuulku wuxuu ku yidhi halkaa rasuulku sal slam uu istaagay, khalaas, waa meesha bini aadanku aynan gaadhin weeyaan, laakiin isaga nebinimadaa gaadhsiisay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku oran lahaa ninka kaleeto? Dee maxay nii sameeyaa? Dee lama calaal. Wuxuu yidhi, taasi waa maxay? Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Ilaahay fadligiisa kownkan ilaahay waa qaybiyey. Ee qaybta ilaahay kownka uu qaybiyey waxa weeye subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka ah. Maalintii hore waan sheegnay faqriga iyo qinada islaamku tuu jecel yahay, laakiin mushkiladda dadkeena inta badan ay dareemaan wax weeyaan, waxaa jira faqri dhahda faqrul mustanac iyo faqrun ilaahiyun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kugu talagali karaa inaad faqiir iska hatid, iyo waxaa jira faqri la sameeyo. Faqriga Afrika ka jira maaha faqri ilaahay sameeyey, waa faqri anaku aan sameyno weyaan. Laakiin faqriga waxaa laga yaabaa inuu ilahi subxana wa taala dadka qaar ugu talagalay inay aqni noqdaan, qaar fuqara ugu talagalay, qaar dhex joogaan, nolosha isku buuxiso. Faqriga mustanaca ah ee bini aadamku ay sameeyaan waa halis. Muxuu halis ku yahay? Wuxuu halis ku yahay shan shay. Culamada fiqigu waxay sheegeen shan shay buu halis ku yahay, ikhwaani fillah. Kow, wuxuu halis ku yahay faqriga mustanaci caqiidada. Qofku markuu arko nin ay iskuul wada dhiganayeen oo millionaire noqday oo isku shahaado yihiin, isaguna uu yahay sifir, wuxuu leeyahay sidan yaa yeelay? Ilaahay baa yeelay, oo ilaahay u gardaran yahay. Ilaahay markuusan yeelay uu noo kaleexday, ninkanna wuxuu siiyey fursa, anigana bilaa fursa ka dhigay. Marka faqriga ma ka ilaahiga ma keena shakiga, maxaa keena? Ka mustanaca. Lianna qofku Afrika marka la joogo laba cisho ku lacagaysanaya, laba cishona ku dabaqadii ma jirto. Okay, faqrigu wuxuu kaluu halis ku yahay marka caqiidada laga yimaado, oo dee wuxuu halis ku yahay kobaca maskaxda. Qofku hadduu faqriga mustanici, dadka ku nool dhulkaasi maskaxdu may kobcdaa? Ma kobcayso. Maxaad u malanaysaa Imaam Shibani? Imaam Shibani waa ardaygii Abu Xaniifa raximahullah, labadaba Ilahay raximahum Allah. Gabadhii u shaqaynaysay ee guriga joogtay baa ku tiri: yaa imaam, nafadat daqiiq, guriga daqiiqdii way ka dhammaatay, maanta raashin ma jiro. Ma aha noloshaadoo dhan, maaha faqri abadiya, maaha, waa maalin. Muxuu yihi markaa imaamkii? Qaatalak illaah, laqad akhrajti min ra'si 40 mas'alatan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku diluu ku yidhi, maxaad igu sheegtay? Madaxayga waxaad ka saartay weli 40 mas'aladood. Yacni waa caalim, waa faqiih, waa mujtahid, fiqiguu baadhayey, xadiiskuu baadhayey, qur'aankuu baadhayey, waxbuu ka soo saarayey. Waxaa laga yidhi gurigu waa bilaa daqiiq. Wuxuu ka fikiray ciyaalkii maanta cunto ma hayaan. Markii hore muxuu ku jira? Ummaddu u fikirayay. Muxuu ka soo dhaqaaqay? Wuxuu yidhi Qardaawi, min alra'si ila albatni. Madaxuu jiray, halkuu markaa u dhaqaaqay? Calooshii. Taxaraka min huna ilaa huna. Okay, qofka ka waran sanadkoo dhan faqiira, Noloshiisa oo dhan ba faqiira. Qur-aanku wuu sheegay miskiinan daa matraba. Qofka miskiin ciidda iskala noole faqiirka ah madaxiisu ma kobcaya? Ma kobcayo. Walidaalika baa caqliga Yurub iyo Maraykan jira iyo Kanada jira iyo caqliga Afrika yaa lagu kala horeeya dee, iyo Carabta. Caqliga Suuriya maanta yaala meesha gaajadu taalo, Suuriya wadan lacagta xoolayaaliin baa haysa, waa la burburiyey, soo maha? Okay, intaha. Marka mushkiladdu waa taas weeyaan. Faqrigu wuxuu haddana ku yahay dhibaata guurka. Guurka sheekhu inooga sheekeynaya, qof faqiira ma guursan karo. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna, reer ma dhisi karo, hadduu dhisana ma wadi karo, ya hadduu wadana dembi buu ku jiri. Walidaalika ayuu yihi Imaam Ghazali raximahullah, ninka faqiirkii inuu guursanin, maxaa yeelay dembi buu ku dhici markuu guursado. Suu ugu dhici? Dee ciyaalka wuxuu oran doonaa masruufu keen, rish buu soo guran, suuqu soo xadi, ila ciyaal baa gaajoonaya. Alifaankana akhiirana wuxuu oran doonaa ya toog aakhira maxaa tooga maxay dhahdeen aakhira toogaa bi'isay dhahdeen, bi'isay dhahdeen, iyo dhal cag arkaya cadaab ma arkaan bay dhahdaan. Marka halkaasuu galay, baddaasuu galay. Marka wasaa lagu leeyahay okay, sawaashka halis, okay, waxay faqrigu wuxuu halis ku yahay mustanicii, mataqaanaa tanmiyada biniaadamku maba kobci karaanba. 60 sano isku egnaan anaku maa dhulkeennii ma dhaqaaqayaan, laanna meesha faqri baa yaalla. Wali waa faqri mumanhaja, waxaa dhahdaa waa gaajo pedagogiya oo la dejiyey, waa lagu habeeyey gaajada, inaad ka baxdid lama rabo. Waxaanaad maqlaysiin la dhahdo qarniga laba waxay soo saareen waxa dhahdo tanmiyada kunka saddexaad, waxba kama jiraan, wax ka jira ma jiro. Inay wadanadii dhaqaaqaan lama rabo. Waxay ku leeyihin iminka Shiinuhu wuxuu ku leeyahay Afrika waa meesha qarniga 100-ka sane socota, maxaa yeelay saa un bay ahaan, laakiin waxbay naga iibsanaysaa, iyagu ma dhaqaaqayaan. Okay, Afrika Shiinihii baa u yimiday, Maraykankii baa u yimiday, Midowga Yurub baa u yimiday, yaa kaloo yimid iminka Turkiya u yimiday, yaa u yimiday Iiraan baa u imatay. Kullu haaulaa'i maxay u baratamayaan? Dadkan aan dhaqaaqayn dee ee istaagay, static, waa gaajo la joojiyey. Adigu markaa maxaa tahay? Af baa kala haysaa bes, waa lagu guraya stilag, muntij matid, protective, waxba soo saaraysid, waxaa tahay gurtaa tahay. Okay, faqrigu markaa horumarkuu la dagaalamaa. Ugu dambayntii, ikhwaani fillah, faqrigu wuxuu la dagaalamaa bini aadamnimadaba. Qofka bini aadamkii hadduu faqiir yahay bini aadamba maaha, bini aadam waa naaqis. Qofku kuma abtirsan karo ummadda. Muxuu yihi imaamkeeni Cali radia Allahu canhu karama Allahu wajhu, muxuu yihi: alfaqru fi lwadani gurba waalghinaa fi lgurbati watan. Ya bal falsafadu inta laga fiirso, imaamka Cali radia Allahu canhu wuxuu yihi alfaqru fi lwatan, wadankii aad ku dhalatay haddaad faqiir ku tahay maxaa tahay? Qariib. Waalghinaa fi lqurbati, wadan aad ku dhalan haddaad qani ku tahayna maxaad ku tahay? Wadani, wadani baa tahay. Marka qofku meeshii uu joogay hadduu waxba ku haysan waa faqiir, maaha faqiir maaha, maba jiraba, existence ma tihid, laguma taaban karayo. Walidaalika buu islaamku dejiyey manhaj dhan oo faqriga lagaga baxo, laakiin dadka ma simin islaamku meesha u socdo meeshaas. Dadku markii faqriga laga saaro waxaa la soo gaarsiiyaa xad la xadul kafaaf, inuu qofku baahan. Waa systemkii aan sheegnay qaadatay Canada, ay qaateen wadanada la Scandinavigu, waxay qaateen inuunan qofku baahan, laakiin baahida waxa ka hooseeya maba jiro qofku. Halkaa baa lagu soo gaarsiinayaa. Nebigu sal slam muxuu yihi? Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu guri helo, wuxuu xaq u leeyahay inuu cunto helo, wuxuu xaq u leeyahay inuu acab helo, wuxuu xaq u leeyahay rasuulku gaadiid uu raaca inuu helo. Halkan maxaa lagu siinayaa? Lacag baa lagu siinaya gaadiid ku raaracsid, soo maha? Marka xoola lagu dhibaa gaadiid maaha inaad yeelatid, gaadiid adeegsatid waa inaad heshatid. Islaamku wuxuu gaarsiiyey qofka aan lahayn xaasla inuu xaas yeesho. Iyo taa gaalada male reer galbeedku. Shantaa shay nabigu wuxuu yihi waa bini aadamnimadii, wixii ka sarreeya lagu taraya, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Wixii waxaa ka sarreeya maaha faqiirnimadu, fadlullaahi yu'tiihi man yashaa maaha faqiirnimadu. Marka taasina la socona insha Allahu tacaala. Okay, xadiiska waqfadeenna af saddexaad waxa weeyaan wa amrin bilmacruufi sadaqa. Cajiib, wanaagga oo la amrana waa sadaqad. Wanaagoo la amro, wanaagoo la amro intuu leeyahay, haluu ka bilaabaa? Wanaagoo la amro wuxuu ka bilaabaa qofkood ugu yidhi tawxiidka waa wanaag. Waxa ugu hooseeyana waa maxay? Wanaagoo la amro qof khaldan oo jidka uu socdo aan sax ahayn ood u sheegtay meesha socotay sax maaha, macruuf weeyaan.
Markaa shareecaddiinu waxay tiri almacruuf, ikhwaanii fillaah, macruuf in la is-amro. Annaku waxaan ku daynay uun fardi, laakiin reer galbeedku waxay u bedeleen, maxay u bedeleen? Institution, muasasaad. Axsaabta siyaasiga ee Canada ka jirtay waxaa ku jira alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar. Maxaa laga soo qaaday? Waxaa laga soo qaaday maa mas'uuliyad qofku leeyahay, waa mas'uuliyad ummaddu ay leedahay. Annagu maxaan ku dadaalnaa inuu qofku qofkii fiican wanaagga sheego? Laa, iyagoo sadaqadii waxay ka dhigeen. Haddii la dhahdo matalan nidaamkii Canada la taabanayaa, yaa ka hadlaya Canada marka la taabto? Axsaab baa ka hadlay, ururaa ka hadlay. Laakiin haddii la idhaahdo nidaamkii islaamkaa la taabanaya wadamada islaamka, yaa ka hadlaya? Sheekhyaa ka hadlaya, sheekhyaa ka hadlaya. Sheekhyada la dhegeysan horta muxuu sheekh bila aamusan yahay laa maanta? Okay, islaamka dhan iyo ummadda dhan mas'uuliyaddooda ma sheekhyada leh? Ilahay muxuu uhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, mise wuxuu uhi kuntum kullukum shuyuukh? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Iimaanka iyo amar macruufka keeba horeeya? Iimaanku waa camal, iimaanku waa iimaanka waa qalbigii, amar macruufna waa camal. Camalka iyo iimaanka keeba horeeya? Iimaanka horeeya. Laakiin aayadda qur'aanka maxaa lasoo horreysiiyey? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah, si ahmiyadda loo sheego dacwadda iyo amar macruufka ilahi munkarka. Marka ma aha qadiyad ay ku sara kacaan culummadu oo quraate. Culummadu waxay uga sara kacayaan iyaga laba saaran, macruufkiina uu saaran yahay tabyiinu lxaq. Waa mas'aladan adag ee imatay, xaqii halkii jiraa waa inay sheegaan iyaku. Cilmi bay leeyihin, cilmi waa inay ku sheegaan. Qofkii wanaa muslimkaa marka cilmigii loo sheegan isaga maxaa ku waajiba? Okay, inuu wanaaggii amro. Eeg nabigu suu u sheegay sal slam salbiga, wuxuu yidhi wanaagga amar, wuxuu yidhi ninkii ma karayo. Xumaanta reeb, ma karayo. Markuu intaaba karayn muxuu ka yidhi? Dadka xumaanta dadka adigu xumaantaada ka ilaali. Ilaa hadihi daraja waa salbi, waa iijaabi, inaad adig kaa iman xumaani. Haddaad adigu wax wanaaga samaynayn, mujtamaca ha kusoo biirinin xumaan, bulshada xumaan ha keenin. Marka in wanaagga la amro, ikhwaani fillah, waa sadaqad. Xumaanta in la reebana waa sadaqad. Xumaanta ugu sarreysa shirki, ugu hooseysa qofku dantiisa garan dantiisa u sheegtid. Okay, nin dhalinyaro ah oo xoog badan oo sadaqaysanaya haddaa ratid oo ka tira sadaqaysan oo shaqayso, waad u sheegtay. Waar guurso, waad u sheegtay. Waxtar, waad u sheegtay. Marka waxaas oo dhan waxay sheegayaan inuu qofka muslimkii subxana wa tacala ilahay ka dhigay inuu iijaabi noqdo xataa fi lmujtamac. Okay, waqfadeena ugu dambaysa ee afraad, shanaad, wa fi budci axadikum sadaqa. Qaaluu ya rasuula allah, ayaأti axaduna shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajr? Qaala ara'aytum low wadacaha fi xaraam akaana calayhi wisrun, fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal. Subxaana allah. Halkan sheekha xadiiskiisii bay ku jirtay. Afar baa isla taagaynaa, laakiin afartu waa afar wada nooc min alkhutuura leh, malaha iyadii ramadaanku isma fiicno. Ta koowaadi waxa weeyaan, halkan waxaa ku jira fiqhu ljinsi. Wax dhahda islaamku wax kasta fiqi buu dejiyaa. Fiqhu ljinsi waa fiqigii galmoodka. Ya shareecadda islaamku maaha fiqhu zawaaj, maaha guurkii, maaha, waa galmoodkii. Xaaskaaga sidii aad ula galmoon lahayd amba xaasku siday odageyga ula galmoon lahayd. Ya annagii maalin hore sheegayna waxaan dhahnay reer galbeedku way baabi'iyeen ninku naagtu u galmoodaa. Waxay qaateen waa laysku galmoodaa bay qaateen, almudaajacay qaateen. Bal waa lagugu xidhay maxkamada, lagugu tagay, tira islaantii baan u galmooday, laanna waxaa karta waad qasabtay. Marka waxaa la rabaa inaad tirahdid waan isla galmoonay. Waa inaad tirahdid waa mufaacala, waa shaqo ka socota laba daraf, darafna darafka kale ma kama xoog badno, kama itaal badno, waa la israbaa. Okay, kaabay ku qaateen. Annagu keen qaadanay? Annagu annagii sheegnay, waxaan qaadanay kow, waa la israbaa, laakiin gabadha maadaama ay tahay ilaahay boqor ka dhigay, gabadha waa boqorad, maadaama ay boqorad tahay, ya waa lasoo doonayaa iyada. Iyadu waxay samaynaysaa ficilkii lagu soo doonayay, ninkuna wuxuu samaynayaa waa munfacilun. Ninku waa maxay? Waa munfacilun. Laakiin gabadhu waa faacil. Say faacil u tahay? Iyadu bes waxay samaynaysaa, way meedhanaysaa, way iscurfinaysaa, dhar khaasay xidhanaysaa, gurigeeda way diyaarinaysaa. Adiguna waad soo galaysaa, miskiin, waad jabaysaa.
Marka iyadu waxay dhigaysaa shabakadii, adigoo maxaa samaynaysaa? Shabakadii baad ku dhacaysaa. Marka walidaalika fiqhu ljinsi, ikhwaani fillah, waxyaalada cajiibka waxaa ka mid ah Qur'aanku mar kastuu sex macnaynayo, jinsi macnaynayo, ya wuxuu ku macneeyaa samboolka waayo iyaa metelaya filinka jinsiga? Naagaha. Rag buu metelaya. Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai. Annaas baa la yidhi be, naas iyadu kuma jirto. Zuyina linnaas, dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaat, shahawadeena jeclaadaan oo ah maxay? Min annisaa'i, dumarkii la yidhi. Maxaa loo oran waayey min aljinsi, galmoodkii, min aljamaaci, oo iyada loo soo qaatay, iyadaa saambool u ah. Culimmadeennii hore ee aan cilmiga jinsiga aad u akhrin waxay idhahdeen ninka iyo naagta kee shahwad weyn? Ninka iyo naagta keebaa rabitaankiisu badan yahay? Waxay dhahdeen ragga. Waa culimmadii hore ah, wayna khaldameen. Limaada bay dhahdeen? Waxay dhahdeen raggu waa la arkaa, ragga waxaa la arkaa boqolaal rag oo dumar ka daba dhacday oo xataa xukunkii uga tagay. Ma kursiga waxa ugu weyn rag dadka ku laayana maxay? Bashaar al Asad dadka muxuu maanta ku leenaya? Waa kursi. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankan uga ducayna muslimiinta inuu ka dulqaado, Ilahay u hagaajiye. Marka hada arajul alkhatiir muxuu ku leynayaa dadka muslimiinta intaa masaakiinta? Kursi. Laakiin hadduu naag jeclaado uga tagay kursigaas. Saas yidhaa fuqahadii hore. Okay, waxaa ka idhahdeen nin baa la arkay inankiisa u dilay liajli maada? Liajli gabadhiisa, islaantu jecel yahay. War islaanta ma dayn, ma daynayo, uu dilayba. Dabarkiisi muxuu u dilay? Liajli imraa malakat lubbahu. Marka waxay dhahdeen naagaha iyo ragga, haweenka iyo ragga, keebaa khatar ku ah dhinaca jinsigoo labalaaban yahay alaabtiisu? Waxay dhahdeen ragga, culammadii hore. Okay, laakiin marka imika waxaa jira laba cilmi, cilmiga cilmu ljinsi iyo cilmi ljinsi nafsi. Cilmiga sexka waa jinsi, waa la diraaseeyaa, islaamkuna uu ogol la diraaseeyo. Inaad dee lagu fogaado san xun ee gaaladu diraasiyaan baa fool xun, taswiiraha lasoo bandhigaya waxaa mamnuuca, laakiin in la diraaseeyo wax fiican weeyaan. Cilmu ljinsi nafsi baa jira isaguna psychological ahaan. Marka cilmu ljinsigii laga soo dhaadhacay cilmu ljinsi nafsi la yimiday, waxaa la ogaaday inuu ninku yahay arday madrasada gabadha, ardayba inuu yahay. Limaada? Lianna ninka baahidiisu waa jidh. Okay, boqoradii hore, sidii boqoradii dowladda islaamka markay buurayeen, dowladda Cusmaaniyadda, Cabaasiyada, Amawiyada, ambase boqoradii kale ee Yurub iyo kasoo jiray adduunka, maxay samayn jireen? Xariim bay laan jireen, naago. Naagahaasi waa 50, 60 dumara. Habeenkii marka uu khamriga ka dhergo halkaabay imanayaan, way daansayaan, raqsi iyo qinaa bay samaynayaan. Naagahaas midunbuu kala seexan karaa, dee ma wada karaya waxaas oo dhan ma karayo. Laakiin muxuu samaynayaa? Mid meel buu ka taaban, mid candhadu ka taaban, mid madaxu ka taaban, miduu yaro salaaxi, mid alafaaga, mid buu akhiira, mid buu qaadanaya. Idan ninkan markaa maxay dhahdeen? Waxaabay dee culimmadii hore u qaateen, yidhahdeen maaragtay raggu jinsiga way ku waalan yihiin. Laa, ragga jinsigiisu waa maxay? Waa indhaha weeyaan, waa jidhka weeyaan. Maxaa gubaya? Biyo yar baa gubaya. Markay dhammaadaanna waa baktigaa meesha dhacaya, la dhaq, ma dhaqaaqaysid, laa tataxarak. Okay, gabadhu waa maxay baahideedu? Gabadhu baahideedu waa gudaha, waa cumqa, way hooseysaa. Walidaalika gabadhu waxay martaa bay dhahdeen lix marxaladood ayay martaa si ay u gaadho raaxadeedii. Ninkuna muxuu maraa? Laba marxaladood, uu kululaadaa, uu tuuraa, intaha waa kaa. Laakiin gabadhu maxay martaa? Lix marxaladood. Horta maxaa ku dhaca? Istisaara caatifiya. Gabadha waa in la kuleeliyo. Xagee laga kuleeliya gabadha? Hadal, waan ku jecelahay, waan ku rabaa. Rasuul nabigu wuxuu yidhi rasuul diro. Wa fii budci axadikum ma fahmaynu inaad tirahdo war islaantada ka shaqee. Xaasku shaqo uma baahno qudhaate, waxay u baahan tahay inaad kicisid raqbadeeda. Marxalatu luulaa bay yay soo kacaysaa. Maxaa ku dhacaya? Istisaara caatifiya, way kuu soo jeesanaysaa. Almarxala thaniya galaysaa gabadha. Almarxala thaniya maxaa galaya? Waxaa shaqaynaya gacantaadii, waa salaaxii. Waaw, hala yaabin, waa cilmi ah, maaha yani wax dembi maaha, waxan waa min alcilmi weeyaan. Waxaasaa galaya. Idan taasi markaa maxay imanaysaa? Waxay bilaabaysaa Inay gasho waxaa loo yaqaano almarxala athaniya min aljinsi oo ah alistijaaba, istisaara caatifiyad bay ka soo baxday. Maxay way kuu jawaabaysaa. Markay kuu jawaabto, hadday xitaa diyaar ahayn, way kaa yar akici kaniifka xamaamka aadi, way soo memeedhani, way soo noqoni iyadoo si kale taa, lianna way istijaabtay. Okay, almarxala thaalisa galaysaa. Almarxala thaalisa maxay u baahan tahay? Inaad dirtid arusul. Rusushu waa maxay? Adiga inay takhyiir kugu dhaco. Takhyiirka kugu dhacayo maxay? Wa fii budci axadikum sadaqa. Takhyiirka kugu dhacayo waxay waa inaad bedeshid jamiic aswaatik oo dhan. Haddaad markii hore ka lahayd waan ku jecelahay, waan ku baahnay, waa inaad codka imika isbedelo, waa ina dareenkaagu isbedelo, waa inay kaa dareento kulayl iyo xaraaro ay ka aragto. Marka maxaa imanaya? Almarxala thaalisa galaysaa, istijaabada ka baxaysaa. Almarxala thaalisa waa maxay? Way sukaa soo tuuraysaa, waxay noqonaysaa raq hoostaada. Ifcal bi ma tashaa bay ku leedahay, waxaa dooni qabo alaan. Salaasa darajaat, saddexdaa darajo oo dhan waxaa dhahdaa waa qabliya, ya shaqa ma dhicin. Wa fii budci axadikum sadaqa, sadaqad adag baad bixinaysaa. Anagu sadaqada rag maxay bixiyaan? Muxuu yidhi Imaam Ghazali raximahullah, ragga qaarkood dumarka markay u tagaan, fi Ixyaa Culuudiin, markay u tagaan hawshii waxay dhameeyaan iyadoo dhaminba, gabadhi ma dhaminba, gabadhi ma bilaabinba, isaguna hawshii waa u dhamaa ka tarmaba. Markaaba si garab seexdaa. Markaaba iyo bilaamataa mashaakil la dhahdo mashaakil usariya. Muxuu yidhi axad alculamaa: idaa ra'ayta baytan yatahadamu bilaa sababin fafatish isira fi sariiri. Haddaad aragtid guri iska dumaya bilaa sabab, sirta waxaad ka baadhaa buu yidhi sariirta, ya sariirta ka baadh. Almarxala araabica, marxaladii afraad oo almarxala aluulaa ah ayaa markaa iyada u bilaamaysa. Maxaa laga rabaa markaa? Meesha ugu muhiimsan uu ninku ku socdo waa maxay? Waa meesha Ilaahay u abuuray, waladiina hum lifuruujihim waa xarthun lakum tibu ku socdaa. Laa, Ilaahay wuxuu ku leeyahay meesha ha tegin. Rasuulku wuxuu leeyahay meesha ha tegin. Cilmi jinsiguna wuxuu leeyahay meesha ha tegin, meelo kala tag. Rasuulku wuxuu yidhi sallama, sida dameerku dameerta ugu booda, xaaskiina ha ugu boodina. Dameer baa qofku. Laa, rasuul dirta buu yidhi. Markaa rusushii hore dirtay, rusul kalaad imika diraysaa. Waxaa jira waxa dhahdo almanaadiq alxasaasa liisaarati aljinsi cinda almar'a, meelo dumarku ay ka kululaadaan baa jira. Walikulli mar'atin mandiqatuhaa, gabadh walbana waxay leedahay meel. Waa inaad sirta heshid. Markaa mid timahay ka kululaataa, waa inaad timaha baratid. Mid waxay ka kululaataa meel, yani waa inaad baratid. Qaar baa ka kululaada mootahay faraha hore ee lagu socdaba, waa cilmi dhan. Marka haddaad waxa aad baran weydid waa mushkilo. Waxaa moodaysaa inay islaantani ku nacayso, xaaskani ku nacay. Laa, hadihi almandiqa alxasaasa waa inaad garatid.
Jaahil baa tahay.
Jaahil baad ishkaaliya weeyaan. Okay, wa fii budci axadikum sadaqa. Okay, marxaladda markaad meeshii ka soo kacdid, markii hore maxay noqotaan odhanay? Markii hore maxaan odhanay? Waxay noqotay raq.
Rag, haa, rag fadh.
Okay, iminka xayawiya soo gashay, xayawiya soo gashay, inficaal bay gashay. Maxay bilaabaysaa? Waxay inay qofkii la tafaacusho, التفاعل معه. المرحلة الخامسة maxay? Marxalatu nashwa. Nashwa, nashwadu waa maxay? Qofku markuu cuntada cunayso, marag cindamaa taakulu طacaam, markaa cunto cunaysid ee cuntadu macaan tahay, wax kastaba ay leedahay raashinku, maxaa dhareer baa kaa yimaada.
Dareer waa kaa iman.
Dhareer baa kaa yimaada. Baashu maanta ma see loo kariyo inaad cuntaad doonaysa hore u bobtid, ma la bilaabaad leedahay, maxaa kalba waxba. Okay, nashwadu waa taa weeyaan, waxbaa ku galaya, naf baan i qabanaysa. Hadihi nashwa dhada. Almarxalatu asaadisa walakhira dhada alishbaac. Marxalatu alishbaac waa maxay? Qofka bini aadamkii markuu cuntada cuno, haddaa ku tira kusoo noqo, muu jecel kusoo laabo cuntada?
Maya.
Waa ka dhargay. Waa inaa halkaa la gaadho dee marxalatu alishbaac. Labadu waa inay gaadhaan ishbaac kulli ah. Okay ikhwaani, halkan maxaan uga jeedaa marka? Aniga iskagama jeedo, mase waxaan uga jeedaa gabadhu markay waxaasoo dhan ay weydo waxay noqonaysaa maaha madrasad, laakiin waxaasoo dhan markay hesho maxay noqonaysaa? Madrasad bay noqonaysaa. Dumarka jirkooga ka shaqaysta amba dee isticmaala, imise dumar, imise rag baa u yimaada filyom? Tiro male. Laakiin raggaasoo dhan jinsiga may la dareentaa? Lama dareento, lacag bay ka qaataa. Nin bay leedahay jinsiga ay la dareentay jeceshahay. Walidaalika waxa dhahdaa jinsigu binisbati lilmar'a waa maxay? Waa ruux, waa caqli, waa cumqi, waa gudo. Laakiin ninka waa jidh. Nabigu muxuu sallam: idaa absara axadukum imra'atan faacjabathu, hadduu midkiin gabadh arko ay yaab geliso, falyaati ahlahu, reerkiisa u tago, fainamaa yajiduhu maa wajadaha, tan wuxuu ka heli lahaa tanna ka helayaa. Marka adiga waxaaga waa biyo weeyaan.
Biyaha meelaa ku shubtaad doonaysaa, meesha xalaasha ku shub baa lagu leeyahay, xaaraantaa la doonanin. Marka u fiirsada, rasuulku wuxuu leeyahay wa fii budci axadikum sadaqa. Waqfada koobaad waa taa, waqfadeena labaad waa tan. Waqfadii labaad waxa weeyaan inaad islaantaada iyo qoyskaaga u tagtid waa ajar. Limaada? Lianna laba shay baa ku jira. Icfaaf baa ku jira, adigiina waa dhowrsanaan yaa kuu dhacaysa, soo maaha? Oo zinadii baad ka dhowrsanaanaysaa. Waxaana ku jira iyadiina waa dhowrsinaynaysaa, oo gabadhaadina kama fikirayso adiga waxaan ahayn, ood ku fillaatay. Khalaas, gogol dhaafkii baa yaraanaya dee. Labadiinu midna ma samaynaya. Maxay waxa dhahdo gogol dhaaf? Waa kow, icfaaf baa jira. Arrinta labaad ee ku jira waa maxay? Waxaa ku jira waxa weeyaan adigu waxaad dabaqaysaa shareecadda islaamka. Waxaa lagaa yidhi waar Ilaahay quwad buu kugu abuuree, quwaddaada waa inaad bixisid. Hagaad ku bixini? Xaaskaa ku bixi. Amarkii Ilahay baa qadatay. Yaad ku bixinaysaa marka? Xaaskaa ku bixinaysa. Iyadna waxaa laga yidhi quwad baa kugu jirtay, odaygaaga uun ku bixi. Iyadna ku bixisay. Amarkii qaadashadiina maxaa ku jira? Ajar baa ku jira, leanna shareecaddii baad dabaqaysid. Midda saddexaad oo sheekhu inoo sheegaa jirto ah dee ubad baa la rajeynayaa. Ayaddii qur-aanka markii suurata ku jirtay maxaa ahayd? Suurat Albaqara: uxila lakum leylata asiyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Wuxuu Ilahay kusoo gabagabay: calima Allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum. Maxaa la yidhi? Alaan fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba Allahu lakum. Ilaahay wuxuu doonayay, wuxuu inaga qoray doona. Marka alhadafu min azawaaj waxaa ka mid ah in ciyaal la helo. Marka ciyaalku adduunka la keenana maxay iyo ubad waa ajar weeyaan. Marka taasina sadaqad baa ku jirta. Arrinta saddexaad ee xadiiska inoogu jira wax weeyaan ee cajiibka ah waxa weeyaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu isu barbardhigay xaaraantii xalaasha. Wuxuu hadduu qofku ziinadiisa xaaraan geeyo dembi baa loo qorayaa, hadduu xalaal dhigana ajar baa loo qorayaa. Tasxiixu lmafaahiim baa dhahdaa. Saxaabadu uma haysanba ina ajar laga helayo, ina ajar laga helayo shahwad, sex baa ajar laga helaya. Nina ma soo dhigan meeshan. Okay, laakiin waan soo dhiganay inaa dembi laga helayo markii dee Ilahi la qalafo. Wuxuu rasuulku markaa muxuu naga saxay mafhuum ah qaldan oo ah inaan ajar laga helay. Waa kow. Laba, muxuu inoo hagaajiyey nabigu sal slam? Wuxuu inoo hagaajiyey inaan habeenkii marka aan firaashka tagayno een dumarkeenna aan jimaacayno inaan cibaado ku jirno. Haddaad salaatuliil tukanayso ka sare kacdid oo islaanta u tagtid, laba waa min cibaadatin ilaa cibaada. Haddaad iyadoo ku horeyso ka soo kacdood salaadda u soo kacdidna waa min cibaadatin ilaa cibaada. Haddaad seexatidna oo tiraadi beritoole salaaddii fajriga hore u soo kacdina waa cibaadatu saalisa, waa min cibaadatin ilaa cibaada. Waad ubadkaa beri u shaqa tagaysaa, seexaad tiraadi waa cibaado kale, leanna noomku waa cibaado. Marka Ilahay dartuu seexatid, maaha si kale. Okay, nolosheennii oo dhan buu islaamku ka dhigay. Maxaa naloo saxay? Mafhuumkan ay naloo saxay. Taasina waa taa. Okay, ugu dambeynta, ikhwaani fillah, waxaa ku jira wax weeyaan fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kaana lahu ajrun. Hadduu xalaasha dhigo ajar buu ku leeyahay. Maxaa ku jira, ikhwaani fillah? Waxaa ku jira xalaashu waxay qani ka tahay xaaraanta. Islaamka xaaraanta muxuu badiilka ka dhigay? Wixii xaaraan maxaa badiilka ah? Xalaasha ka ah. Fi lxalaali maa yuqni can ilxaraam. Hees xunba inaad dhegaysato oo misig waalan leh oo naago qaqaawan ay heesayaan, naftaa jecel, lean nafta Ilahi wuxuu ku abuuray inay cod fiican maqasho. Okay, badiil baa haysataa. Qur-aan si fiican loo akhrinayo dhegeyso. Intaasoo sawt oo qur-aankii lagu akhrinayo kala fiican dhegeyso. Maya, nashiidado fiican dhegeyso. Maya, gabayaal fiican dhegeyso. Maya, heese xalaaloo fiican dhegeyso. Fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Okay, ribadii waa xaaraan. Okay, maxaa lagu bedelay? Baayac mushtarkii. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa axala Allahu bayca waxarama riba. Marka fi lxaraam, fi lxalaali maa yuqni can alxaraam. Okay, dadka qaar waxay ku oranayaan ragga guurka badanna way dhahdaan, ragga suuqa ku jira Ilaahay xaaraanta u macaaneeyena way dhahdaan, Ilaahay xaaraantana u macaaneeyey subxana wa tacaala. Maxay dhahaan? Waxay dhahdaan war ayaan kasta un yaa bariis cuni karaya bariis mala socday agga loo jeedo. Anigu markaa ragga caynkaas laba su'aalood baan weydiiyaa: adiguna ayaan kasta soo baasta uma tiid, maadaa haddaa makarona, maadaa malaba, wax qura baad ba tahay, raalli bay kaaga tahay inay kuhoos fadhiday ku tiraahdo tacaal kula mara ilaya. Waka cadaalad xumaa ku jirta markaa tirahdid wariya beri waa labo. Akhiiran meesha la tagaya waa maxay? Waa hog. Hoggaasi waxaad ka helaysid haggana u yaallaa. Marka Xalaashu waxay leedahay ma yuqni cala alxaraam. Okay, mid saddexaad baa jirta. Islaantaada xalaashii ee guriga fadhidaay waa bilaa cudur, shaki male. Islaantaadaasi qof kale ma jeclo, adin bay ku jeceshahay, shaki male. Laakiin naagta kale ka daba dhacaysid, sida adigaba kugu imatay 100 raga ugu tagtaa. Marka adigu mujarad waxaa tahay mid yaroo lala ciyaaraya saacaad nashwa, kadibna ka calacali doono beritole marka qabriga lagu rido, ka calacali doono ama aakhira la tago. Laakiin tani ajar baa ku dheer. Marka xalaashu waxaa ku jira maa yuqni can alxaraam. Waxaan kaga baxaynaa oo kaleeto, labadiin labada qof ee isqabtaa si ay sadaqadan u helaan waa inay sameeyaan wax waxan macaaneeya. Waxaa jirta waxa dhahdo saqaafatul jinsiga muslimiintu, xadiis rasuulku sadaqaduba ka dhigay. Waxyaalada ina haysta waxaa ka mid ah reeraheena waxaan u fikirnaa markaan aqalka ka fikirayno inuu yahay mas'uuliyad uun, ayna ahayn meel lagu raaxaysto. Guryaheenu waa inaan loo bedelo meel lagu raaxaysto. Ninku islaantiisa waa inuu arko waxuu ku raaxaysanayo, uu iska dhex helayo, iyaduna waa inay ninkii warato waxay ku raaxaysanayso ay iska dhex helayso. Anuu maaragtay waxaan dhahdaa dumarka afkaan dee ku hadlayna Soomaaliga xadiiskana dhegeysan doona, waxaa ka mid ah akhdaada ay galaan markay caroosada tagaan, waxaad moodaysaa inay yihiin ruxurcayn. Markay guryaha joogaan maxaad moodaysaa inay wax kale yihiin. Asalkuna waxay ahayd sida ay caroosyada ku yihiin inay guryaha ku ahaadaan. Aljamaal islaamka dhexdiisa, quruxda, soo saarka, kuwaafeerka, wanaagaaga waxa kugu jiroo dhan ninkaaga oo soo saara. Laakiin markay baxaysa waxay oran gabadhu, wallahi heblaaya arkayso waa inaan dirac ugu dambeeye xidho. Diraca ugu dambeeye waxa loo xidho waa odayga, yani waxa ugu dambeeye wax loo xidho waa ninka. Marka quruxda waxaasaa ka dhigaya. Marka insha Allahu tacaala xadiisku muxuu inoogu gabagabeeyey, xataa wuxuu leeyahay haddaad waxaad bixisaan aad weydaan, dumarka ku soofa. Haddaad lacag haysan aad sadaqad ku bixisid, wa fii budci axadikum sadaqa. Sadaqaday bixiyeen raggii maalqabeennadu waxaa la mid ah inaad xaaskaaga raali gelisid, xaaskuna odayga raali geliso, waa sadaqad. Sadaqadaa misaa la qorayaa? Allahu aclam inta lagu qorayo, base raalli ku noqotay iyo ilaah kugu qoraya subxana watacaala. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku gabagabaynaa. Wajazaakum Allahu khayr, wasala calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.